Waxaa shalay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa laga sii daayay nin u dhashay qowmiyadda Oromada ee waddanka Itoobiya kadib markii 20 sano uu xabsi ku jiray. Markii la i xirayay waxaan jiray 21 sano, markaas baa iigu dambeysay magaalada, ayuu u sheegay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da Maxamed Muuse Gantiisa. Sanadkii 2001dii maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa waxa ay ku heshay inuu dilay nin kale oo Itoobiyaan ah, markaas oo ay maxkamaddu ku xukuntay 8 sannadood oo xarig ah iyo inuu bixiyo magta ninkii gacantiisa ku baxay. Balse Maxamed ayaanay u suura gelin inuu helo lacagtii uu diyada isaga bixin lahaa, sidaas darteedna waxa uu xabsiga ku sii jiray 12 sano oo dheeraad ah. Sanadkii 2019kii ayay Maxamed Gantiisa xabsiga isku barteen Cabdimaalig Muuse Coldoon oo isagana halkaa ku xirnaa. Wuxuu ka codsaday in qarashka diyada uu u soo ururiyo. Coldoon ayaa arrintaas u istaagay, taa oo u fududeysay in shalay si rasmi ah loo sii daayo ninka Oromada ahaa. Waxaa laga bixiyay qayb ka mid ah diyadii loo haystay oo gaaraysay ilaa $700. Qof kasta waan kaa bixinayaa ayuu igu odhanayay diyada, mana jirin qof iga bixisay, ayuu yidhi. Maxamed Gantiisa wuxuu tilmaamay in reerkiisa aysan ka warhayn in uu xiran yahay, waxay u haystaan in uu dhintay. Beri hore ayaa la i waayay, hadda wax xiriir ah lama lihi, ayuu yidhi. Farxad ayaan dareemay markii la ii sheegay in la isii daynayo. Labadii bilood ee aan sugayay in la isii daayo, hurdaba waan iska daayay farxad darteed, ayuu yidhi. Maxamed Gantiisa ayaa la sii daayay kadib markii kala bar diyadii laga bixiyay, barka kalena laga cafiyay. Waxaa ka cafiyay niman qaraabo la ah ninkii uu Maxamed Gantiisa dilay ee xabsiga uu ku mutaystay.